Adigoo socda, cadowgaada raadinaya, mise agtaada un huh halagaaga soo baxo? Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Videogan waa degdeg. Arrin xaqiiqatan aan ku tilmaami karo cabsi cabsi, oo haddee cid adiga aad ka baqaysay ama dagaal aad ku jirteen oo ama aad iska ilaalinaysay inay sidaa kuu daba socoto, godkaaga soo hoosbaxayso, ku qarxinaysa, ku dilaysa 24 saac bahee sidaa kuu daba taagan. Wax kalean ku tilmaami kara ma lahan aan ahayn cabsi cabsi. Say ku noqotay? Dabcan warbixinta inta badan waxay leeyihiin, khaasatan ciidamada Israa'iil oo ugu badanee la dilay, gaar ahaan saraakiisha, waxaa lagu dilay ma ahan qarax, ma ahan ayagoo dabaabadahooda ku jira, laa, waxaa lagu dilay mar alla markay bannaanka uga soo baxaan dabaabadda, ayagoo ciidamada kale hagaaya, ayagoo guryaha galaaya ayaa madaxa laga toogtaa. Yaa toogta? Shiishyahaano saaran saraha korkooda ama ku dhex jira tunanada hoostooda ama geedaha korkiisa. Laba video oo cabsi cabsidaas ah horta idin wadaagi doonaa. Kow, inta aan labadaasi aadin, waxaan ku bilaabaynaa maantadan Sabti, xilliga haddaan duubay waa bacda almaqrib ama cishaan ku dhownaha iska dheh, waa dabcan xilliga UK aan ka hadlayaa. Waxaa jira arrintan oo ah ciidamada Israa'iil oo marka sheeganaya in laga dilay maanta laba ka mid ah askartooda, laba marka ciidamadana ka mid ah la dilay leeyihiin. Waxaa dhacda inay maalinta ku xigta ama saacadaha ku xiga haddana ay dhahaan laba kale ayaa la dilay, saddex kale la dilay, wixii lamidka. Kole waan arkaynaa. Marka arrintaasi waa degdeg, videoda xoogaa dib aan dhigaynaa si aanan markiiba video looga saarin. Okay, markaan taa ka tagno waxaan aadaynaa arrintan ayadana. Dhimashada reer Falastiin waxay maraysaa 21,672, 21,000. U fiirso siday u socoto dardarta, 22,000 ayay dabcan ku dhowdahay, dhinacaasay usii socotaa. Dhaawaca waa 56,165, 56,000 dhaawaca. Okay, arrintan waa arrin cusub. Maantadan videogii aan soo duubay oo kan ka horreeyay waan ka gaari waayey, ay xagga qalabka, khaasatan adiga hubkii iyo wixii lamidka, xilligii 7dii Oktoobar weerarka lagu qaadayay, eriyadaasoo dhan ciidamadii joogay inaynan howlgal horta diyaar u ahayn. Maalintaasina xataa macluumaadkii ay heli lahaayeen oo taararkooda iyo isgaarsiintooda ay ka heli lahaayeen meesha ay ka baxday. Sababtan waxaa ah dabcan loo tiirinayaa weerarka markay ku soo qaaday, marka ugu horreysa waxay beegsatay taalooyinkii isgaarsiinta, taasoo markaasi dhagaha tirtay, indhahana tirtay. Kaamirooyinkii ugu badnaa ayaa lagu burburiyey dagaalkaasi maalinta eriyada oo dhan. Marka inta badan maalintaasi ciidamada Israa'iil marka waxay ka dhiganayeen indho iyo maqalba dhiga ay ka dhiganayeen, sida ay New York Times baaritaankeeda ay ku ogaatay, WhatsApp groupska ay ciidamada leeyihiin ee khaaska ah iyo social media. Ciidamada Israa'iil dhagaha iyo indhaha ayaa la tiray maalintaasi. Arrinta kale waxay tahay Shujaaciya, xaafadda Shujaaciya. Labada video way inoo soo socdaan. Xaafadda Shujaaciya waxay noqotay xaafad xuraysan. Ciidamada Israa'iil mar hore ay ka baxeen, waad ogtihiin. Hal mar aan sheego.
الشجاعية الآن كما هو نشاهد، كما نشاهد.
Waa shacabkii Shujaaciya oo faraxsan, kuna faraxsan inay xur yihiin. Dabcan duqeynaa jirta, xaafadda badankeeda waa baaba'san tahay. Halka aan ku ekeyna kaa arrintan hal mar sidaasoo kale aan ku daro, ma khusayso, laakiin videogan wuxuu noqday ileen Cabdifataax Siisi darada mar kale la doortay 6da sane ee soo socota. Markii ugu horreysa maaha dabcan, laakiin videogan waa markii ugu dheereed la arko isagoo oynaya. Marka waxaa leeyahay ma jilitaan ba mise waa siday ahaataba, muhim waa kaa.
سيادة الرئيس هو أحسن صاحب فعلا.
Sisi oynaya. Isagoo la ammaanayo.
طبعا.
Haddaba ninkii aad ogeydeen shacabkiisa sida u gumaaday Siisi oo yiri 2016-ka igu dambaysa in aan dabcan isoo sharaxo, waa kaasa isoo sharaxaya, isoo sharaxay, cid la tartami karta ma lahan, cid la tartamaysa ma lahan. Almuhim, Siisi oynaya ayaa maanta Twitterka wuxuu ka yahay yani meel walbaan galo asaga soo horbaxaya. Marka waa idinla wadaagay macnaha dabcan aan soo qaata xataa ma aqaan, maxaa yeelay meel walba ayuu yaallaa isagoo lagu jeesjeesteenaya. Siday ahaataba muhim waa kaasa. Waxaan aadaynaa cabsi cabsidii. Bal videogan waxaa la leeyahay ama videoyadan guud ahaan Caskariyiinta markay ka hadlayaan amba khubarada ciidamada markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin daraasaadka la sameeyo ee ciidamada iyo sida dhagarta cadowgaada lagu sameeyo iyo wixii lamidka, xataa waxyaalaha noocan oo kale ah la iskuma bari karo. Bal waxaad fiirinaysaa videogan aad ku arkaysaana, bal iska soo qaad, ha iska soo qaadin, acuudu billah, cafwan, macnaha waxaa ka soo qaadaa ciidamo Israa'iil oo videogan daawanaya, god weeyaan waxay uu ka soo baxayo. Bal u fiirso cabsi cabsidan god. Okay, aha, markuu ka soo baxo maxaa dhacaya? Markiiba dabaabadii agtiisa joogta, u fiirso, dabaabadii waa taasa, waa aragtay, godku ku laabtay. Markuu hubsaday in ciidamada ka fog yihiin, dhag, miinadii weyneed ayuu soo qaadanaya. Markaasaa masaafatu sifir bahashi dhab wuu ku dhejinayaa. Waa hadda ayaa lasoo geliyay videogan, 3 daqiiqa kuma jiro. Waa kaasaa oo ku dhejinaya, wuu soo ordaaya ma ahane. Cafwan, qaraxaasi lama soo saari karo, markii way ka saaraan videoga. Almuhim, markiiba hee weliba adiga isku soo tuuraya tunnelka, sidaasuu ku galaya, yani ilan waa jaranjaro. Haddii marka jaranjaradan si tartiiba uga degaya oo dhaho, maxaa dhacaya? In dhaawac ama dhibaato naftigiisa ay gaarto. Maxaa yeele miinadaasi lagu qarxinaya area dhan ayay balaayo ku samaynaysaa. Ogaadana, dabaabadan iyo dabaabadaha kale, dabaabad mahna, waxa weeyaan tan ma dabaabad weeyaan, cafwan, tan almar aan ku celiyo, cafwan, cabsi cabsi mid kalaa ku jira dabcan aan soo wadaa sidaas oo kale, qaybta dambe aan ka soo qaatay. Ereyadan dhan way faagayaan oo ciidamada Israa'iil yani waxay wataan cagaf cagaftii, markaasay sidaa u faagaan oo ay bambooyin ku ridaan oo sun ku shubaan, waxyaalo badan ay ku sameeyaan, laakiin way ka gaarsiiyeen. Ka soo qaad marka, waa cabsi cabsi waxaan u leeyahay cadowgaada oo sidan ku daba dhiganayo yani dhulka hoostiisa. Subxaan Allah, waxyaalaha ugu la yaabka badan oo khiyaali ah la leeyahay oo maskaxda aynan qaadanaynin ilaa haddeertan la leeyahay waxa weeyaan dadkan dhulka korkiisa iyo wixii lamidka ah dabcan waa iska normaal, laakiin ka waran adigoo socda, cadowgaada raadinaya, mise agtaada un huh halagaga soo baxo? Maxaa ka naxdin badan? Waa ninkii ama ciidamada Israa'iil la leeyahay amahan videogi daraadan ka hadlaynay, asagoo soo qarway, waa kuwii Gaza ku laabtay, macnaha ka laabtay, oo asagoo jiifow riyooday. Wuxuu ku riyooday, sida marka la wareysa dabcan uu sheegay, asagoo lasoo weeraray. Markaasuu qorigi intuu daf u ordaa ogow, wuu soo kacay, markaasuu saaxiibadiisa ayuu sida u xabadeeyey. Almuhim, videogan kalena u fiirso, ninka duubaayo wuxuu leeyahay waa cagaf cagaftii afaraad maanta oo aan ku tago ayuu leeyahay. Okay, hadalkaan dhegeysana marka.
حفرها بالكامل بفضل الله عز وجل. هذه الجرافة الرابعة لحتى الآن من صباح الله. الله أكبر ولله الحمد.
Kan in badan lagama arkayo, laakiin in yar haddaan kusoo celiyo, bal okaaday hal mar. Waa taasaa bahasha cagaf cagafta, yani dadkaasaa lagu soo baxayaa, laga soo baxayaa markay gubeen weeyaan kaana. Almuhim, waxaan saa uga leexinayaa markiiba, yani haddii kale videoga algorithmka uu fahma una ka saaraya. Sidai ahata wuxuu leeyahay bahashan muxuu ahaa cagaf cagaftan waa tayda afaraad aan maanta ku tago. Waa maanta Sabti ah, bacdal maqrib ama cisho ku dhow ayaa hadda duubaya videogan. Maanta la duubay oo Sabti ah, sida ku qoran xataa taariikhda, yani waa 30-ka December. Almuhim, sidai ahaataba intaas ayaan dabcan jeclaysta inaan ila wadaago. Waad ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga dhammaan, waan idinka mahad celinaya. Maasha Allah, waxaan gaarnay shalay aan filayaa 300,000 ayaan maasha Allah kor u dhaafnay iyo kunaan ku dhownahay haddeertan. Waa idinkaga mahad celin dhammaan la joogidiina, dabcan kusoo biiridiina, qaybinta videoga, kulligiina waa idin mahad celinaya dhammaantiina. Baaraka Allah fiikum. Hal hal idinkuma soo jawaabi karo dabcan, ka raali noqda midaasi. Imeelo badan oo isugaayo saf igu jiraan way jiraan. Marka insha Allahu tacala walaalaha, Ilaahay idinkiisa, haddaad ma ii soo dirto mid kale waxba ha soo dirin si aanan macnaha gadaal haddan u aadin. Marka sidaa hadba loo kala horeeya ayaan imeelada uga jawaabaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.